Dagaal ma jiro. Xaruntan iyo fasal iyo iskuulkaan ku qaadanaba nadaafadiisa iyo fasaladiisu intuba aad iyo aad bay iyay u fiican yihiin, dhibi ma jirto. Ardaydina dee waadiga arkaya inay wakhtigoodii iyo timekiiba ay ku yimaadeen. Somaliland waxaa leenahay guul, imtixaankii guul. Dhammaan ardaydana waxaan u rajaynaynaa inay guul yimaadeen, akhlaaqdana iyo sidaa iminka ay yihiin ay u fadhiyaanna inay sidaas asluubta leh ay ku socdaan. Guul baanu sheegnaa dowladdana. Dugsigii kani waa dugsigii farsamada gacanta.
La'aane waa aqaliyo ilays la'aane, ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, ogaada.
Beeraha waxaan waqtiga Somaliland inay guul gaadhay waxaa ku caddaynaya iyadoo ay gabdhihiina engineeringkii beeraha iyaga oo intay ciidda ka faani lahaayeen, dhoobada ay ka faani lahaayeen, madaqada ay ka faani lahaayeen, bay doorteen inay beerahooda iyo intaba ay beeraan oo ay ka mid noqdaan injineerada beeraha. Maanta waxay u fadhiyaan beerihii, imtixaankoodii bay u fadhiyaan. Guul baan u rajaynayaa, asluub fiican baan u rajaynayaa. Waxay barteen inay ku shaqeeyaan oo ay akhlaaqad ku daraan. Waxa weeyaan ethics iyo asluubta iyo attitude-ku qofku waxaanu doortay inuu wixii inuu ku rajeeyo uu ku shaqaysto, inuu dib ugu hado, laakiin inuu qolka guriga kaga yimaado si uu nusaaca uu helo maaha. Sidaa iminka aad u shaqaynaysaan baan idiin rajeynayaa inaad guul ku gaadhaan. Nabad baan idinku rajeynayaa. Assalaamu calaykum. Somalilandna guul baan u rajeynayaa sida carruurtaasi
Ogaada,
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waxa weye Axmed Faarax Caynaan. Waxa weeye waxaan ku hadlayaa magaca dugsiga farsamada gacanta Hargeysa. Waxaan ahay, maxaan ku idhaahday, maamulka iyo waxaan isugu jiray qaybta la yidhaahdo, maxaan ku general mechanics ayaa, maxaan ku idhahay, iyaanu qaybta ayaan maamulkooda ayaan hayaa, oo ah, maxaan ku idhahay, qolada barata hadduu la yidhaahdo masalan weldingka, fabricationka birta oo, maxaan ku noocyadeeda kala duwan, toornooyinka, qolooyinkaasi. Markaa waxa weye qoladaasi weli way cusub yihiin, sanadkii labaad bay dhameeyeen, markaa sanadka saddexaad bay u gudbayaan. Sideedabana dugsigani waxa weeye waa toddoba qaybood buu ka kooban yahay. Toddobada qaybood oo kalea, maxaan ku odhahay, waa hadday tahay masalan energyga kuwa la yidhaahdo oo electricitygii iyo renewable energygii iyo wixii oo dhan isugu wada jira, designka oo isna howlihii dhismaha ah, beeraha, auto mechanicga, general mechanics kuwa la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, ICT-ga iyo BOA-ga, business office administration, oo u gaara isaguna xirfad u gaara hablaha ah ayuu hadduu alla yidhaahdo, oo iyaguna, maxaan ku dhahay, sanadka dambe aan rajaynayo inay ay qalinjabin doonaan. Marka waxaa kaloo intaa jira dhaafsiisan qolo, maxaan ku dhahay, xirfadaha gaagaabana oo ah, maxaan ku dhahay, ardayda jaamacadaha, ardayda dugsiyada sare ka baxday ee, maxaan ku dhahay, suuq joogga ah, waxaas looga faa'iideeyo, iyo hablaha yaryar ee guryaha jooga waanu barro, maxaan ku dhahay, xirfadada aad u fara badan oo kala duwan, hadday tahay tailoringka, maxaan ku dhahay, dawaarka, hadday tahay, maxaan ku dhahay, soo dhoweynta, hadday tahay cunto karinta, hadday tahay, maxaan ku dhahay. Waxaa kaloo jira hablo badan oo iyaguna barta dee xirfadaha kala duwan ee biyogelinta iyo laydhka iyo ICT-ga. Marka waxa weeye waxaanu adiga arko maanta waxa weeye dugsigu waa kaalam ama wuu degan yahay, oo waxaa jooga un 97kii arday ee ku geliyey imtixaanka uunbaa jooga, intii kale waa fasax. Marka waxaan rajaynayaa inaad na soo booqan doonto marka iskuulku shaqaynayo. Guul baan kuu rajaynaya, ardaydana guul baan u rajaynaya, insha Allah.